Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan, ciid wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waa aniga Cabdisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo, ku falanqeyno labada meme coin la yiraahdo Dogecoin iyo Shiba Inu. Labada tan wax badan ayay wadaagaan. Waxaa la yidhahdaa Shiba Inu waa Dogecoin killer ayaa la yidhahdaa. Waxyaaba badan ayay ka siman yihiin. Qaabka u dhisan tahay Shiba Inu waa qaabka loo dhisay Dogecoin ayaa loo dhisay iyadana. Marka saa darteed ayaa loo yiri Dogecoin killer loogu tilmaamay. Marka waxaan ku fiirinaynaa waxyaabaha warbixinada qorayaan. Waxay leeyihiin labada tan meme coin isha lagu hayo waxay isu diyaarinayaan, Dogecoin iyo Shiba Inu waxay isu diyaarinayaan inay sameeyaan bullish divergence wax la yidhaahdo ayay sameynayaan, oo aad baa loo iibsan doonaa ayaa leeyahay mar dhow. Marka labada tan marka waxyaaba badan ayay wadaagaan. Marka technicalkooda ayaan fiirinaynaa inagoo isticmaalinaa indicatoradaas ay kamid yihiin move average-ka, RSI-ga iyo sidoo kale trending line-ka ayaan isticmaalinaa. Marka saaxiibayaal, ugu horeyn intaana bilaab, haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe ka noo saar, haddaa ka shalagto noo saar, sidoo kale follow nagu reebo, noo sii faafi. Aad baa u mahadsantiin. Okay, haddaan ku bilowno marka Dogecoin-ka ayaan ku bilaabaynaa anoo soo koobaya. Garaafkan waa garaafka Dogecoin-ka. Sida inuu muuqato garaafka Dogecoin hadda waxaa moodaa inuu down trend inuu laga soo bilaabo ilaa 23-kii bisha May ilaa haddeer inuu hoos u dhacsan yahay. Marka waxaan ugu horreyn ku isticmaalaynaa trend line-ka ayaan fiirinaynaa. Okay, trend line-ka marka haddaan ku bilowno, halkaa kaga soo qabano, 23 kasoo bilaabaynaa, 23-ka bisha, 23-ka bisha May soo qaba ilaa waxaan geenaynaa hadda bisha sideedeeda inay meesha joogto ayaan keenaynaa. Hoosna sidoo kale waxaan kusoo qabanaynaa 23-ka ayaan kasoo qaban dhanka resistance line-ka, support line-ka. Okay, marka qaabka hadda inuu muujiyey, mataqaana garaafka chartigeedu uu muujiyey, waxaa halkaa ka fahmaysaa waxa la yidhaahdo inuu inoo muujiyey falling wedges. Always falling wedgeska wuxuu muujiyaa bullish ayuu muujiyaa, ama markii coinka la iibsanayo ayuu muujiyaa. Naqshada hadda ay samaysa horta waa naqshada koowaad ee muujinaysa in la iibsanayo ay muujinaysaa. Qaabkan hadda uu muujiyey falling wedgeska, laymankaas inuu muujiyeen markaraysa. Markaan calaamadinay falling wedges ay muujiyeen, waxaan soo qabanay 23-ka ayaan kasoo bilownay. Marka halka haddaa fiiriso, halkaa meelaha haddaa eegto, kusoo noqoto halkaa, markaad eegtaan halkaa ugu hoose haddaa fiirisaan, waxaad arkaysaa shantii bisha markii lasoo gaaray Dogecoin inuu sameeyey waxa la yidhahdo high lows. Halkaa ka sameeyey higher higher high low lows inuu sameeyey, halkaa ka sameeyey ilaa higher lows uu gaaray. Xagga kor kor buu socdaa, halkaas ka bilaabay. Marka halkaa waxaa moodaa in iibsi uu ka bilaabay halkaas shantii bisha aad loo la bilaabay in aad loo iibsado Dogecoin oo higher lows uu sameeyey garaysaa taas. Marka falling wedges wuxuu inoo tilmaamaya garaafkan trending wuxuu inoo sheegaya in hadda la sameynayo bullish divergence inay sameeyaan ama la iibsanayo coinkan sida ay falling wedges. Badanaa falling wedges waxay inoo tilmaamaan waa markii coinka la iibsanayo. Calaamadaha noocaas u samaysma marka sidoo kale naqshadaas timaado, waa naqshad muujisa in coinka uu bullish la iibsanayo ama uu sameynayo bullish divergence uu sameynayo. Taas waa mid. Qodobka xiga waxa weeye indicatorada. Waxaan fiirinaynaa RSI-ga. RSI isaguna muxuu tilmaamay? RSI-ga sida ugu muuqata hadda wuxuu joogaa 45 ilaa 47. That means waa maxay? Hadda wuxuu ku jiraa zone la iibsanayo, buying. Marba hadduu kasoo kaco 30 kasoo kaco, wuxuu waa la iibsanaya wey coinka, ma garanaysaa? That's why hadda coinka markaad fiiriso garaafka halkan, intaan waa down trend, laakiin uu hoos buu halka tilmaamayo inuu socdo. Laakiin halkan muxuu sheegaya isaguna? Wuxuu sheegayaa garaafkuna, RSI wuxuu sheegayaa inuu priceku iib la iibsanayo, ma garanaysaa? That means waxaa loo jeeda sababta loo bullish divergence waxa weeye waxaa kala duwan RSI-ga jihada u socdo iyo priceku jihada u socda ayaa kala duwan. Saasaa loo yiri mataqaanaa bullish divergence loo yiri, ma garanaysaa? RSI wuxuu ku sheegay in la iibsanayo, pricekuna wuxuu sameynaya hoos u dhac ayaa ka muuqda, ma garanaysaa? Marka priceka fiiriso hoos waa down trend priceku markaa eegto. Marka labada hadda wax isku raacay marka inay yihiin halkan zone iib ah inuu ku jiro ayuu sheegay RSI-gu. Kan kalena wuxuu sheegay trendline-kuna wedge, fall wedges wuxuu inoo tilmaamaya in bullish ayuu noo tilmaamaya oo la iibsanayo ayuu muujinaya. Naqshad noocaas ayaa muuqata ayuu leeyahay. Okay, haddaan marka tagno RSI, haddaan iska saarno, haddaan move average muxuu inoo sheegay? Haddaan move average ka isticmaalno laba move average, exponential move average oo 50, mid 50 days ah, waxaan isticmaalinaa mid 20 beri ah, 200 maalmood ayaan isticmaalnaa, 50 days. Okay, kala duwana colorkooda. Kan 200 waxaan ka dhigaynaa jaallo ayaan colorkiisa ka dhigaynaa si aan kala garano. Marka hadda move average markaa fiirso, Iyagu marka maxay ku sheegayaan? Marka move average maxay ku tilmaamayaan iyaguna? Move average waxay noo tilmaamaya, wax kale noo tilmaamaya, waxay noo tilmaamaya haddeer horta waa down trend. Markaad fiirso coinka waa down trend, waayo ka hooseeyaan move average ka hooseeya, price ka hooseeya, oo exponential move average ka weyn yar wuxuu ka hooseeya, ka weyn ayuu ka hooseeya. That means waa maxay? Waa down trend ayaa la yidhahaa ugu horeyn, waa marka koowaad. Marka labada maxay noo kala tilmaamaya? Marka waxay noo kala tilmaamayaan resistance levelada meelahay noqon doonaan. Kan sare wuxuu noo sheegayaa 200 ah 0.2 inuu yahay resistance levelka ay kasoo laabanayso haddii kor raacdo ay gaarto. Kan kale wuxuu noo sheegayaa 0.19 inuu gaari doono oo kalka kasoo laga soo celin doono ayuu tilmaamaya. Marka dhan kale markaad fiiriso, marka haddaan nimaadno xagga hoose, waxay ku leeyihiin hoos u dhaca uu sameynaya xaggee buu gaari karaa? Move average kuu sheegaya wuxuu gaari karaa soo dhacaysa hoos u dhaca haddaan tagno ilaa April, haddaan tagno wuxuu gaari karaa 0.15 wuu gaari karaa, 0.15 hoos buu ugu dhici karaa hadduu soo laabto way coinkan hoos u dhaco. Sidoo kale wuxuu gaari karaa 0.16 wuu gaari karaa, halkaas ka jarayaan 0.16 waa halkaas way 0.16 wuu dhici karaa, wuu dhici karaa halkaas meeshaas baad fiiriso 0.16 ayuu tilmaamaya. Marka hoos wuxuu ugu dhici karaa, waxay sheegayaan move average-ku support levelna wuxuu u noqon karaa halkaan markaa fiiriso trendline-ka meesha ugu hooseysa haddaa fiiriso 0.16 ayuu tilmaamaya. Markaas waxay sheegayaan marka inuu hoos ugu dhici karo 0.16 hadduu kasoo laabto xaggan. Marka haddii kor gaaran wuxuu gaari karaa 0.2 ayuu gaari karaa. Marka waxaa isku raacsan yahay markaa fiiriso, marka laga soo tago move average-yada, wax labada kan RSI-ga iyo forward labada waxay tilmaamayaan in bullish la iibsanayo coinka ayay tilmaamayaan magarasay. Marka calaamadaas marka waxay muujinaya inay isu diyaarinayso Dogecoin in qarax ay samayn doonto oo kor u socoto, sida halkan ka muuqata. Hadda waxay bilowday ka bilowday waa higher higher low ayay ku socotaa, kor ayay u socotaa. Marka waxaa muuqata marka inay bullish aadayso Dogecoin. Marka Dogecoin haddaan ka gudbo, coinka xiga haddaan u gudubno, isagana sidoo kale waa coinka la yiraahdo Shiba Inu. Shiba Inu haddaan fiirno marka hadda iyaduna sidoo kale calaamadihi ayaan ku samaysanay, waxaa muuqata falling wedges inay samaysay iyaduna. Naqshadaas marka waxay kala mid tahay Dogecoinka, sababtaas waxaa leeyahay waa koobisaa mar kastaba Shiba Inu waxay koobisaa. Hadda waa dareemaysaa waxyaaba badan oo ka dhexeeya halkan ka dareemaysaa similarity. Hadda waxaa ka muuqata in falling wedges iyadoo ay samaysay xarijimaheeda. Markaad fiiriso trendline falling wedges in hoos u dhacayso, falling wedges wax la yiraahdo muujinaa, oo taas means waa maxay? In la iibsanayo ayaa ka muuqata. Marka tusaale naqshada noocaas sameeyo inuu bullish samayn doono ayaa ka muuqata. Taas waa tan koowaad, halkaa way ka koobisay. Waxay kaloo kala mid tahay halkan markaa fiiriso shanta bisha iyaduna maxay samaysay? Siduu sameeyey Dogecoin halka higher higher low ay samaysay, moogta higher low kor ayay ka aad halkaas, oo halkaas waxay ka samaysay support ayay ka heshay, kor ayay uga dhacday halkaas, siduu sameeyey Dogecoin waa shantii bisha fiirsa. Marka iyaduna sidoo kale haddii hoos u dhacdo ugu horeyn waxay gaari kartaa, marka hoos u dhacay wuxuu tegi karaa 0.00011 ayuu hoos ugu dhici kartaa. Waa haddii ay sida uu sheegayaan lineka support linekan hoose ayay kusoo dhici kartaa. Fiirsa, waa haddii ay hoos uga soo dhacdo hadda meeshii joogto, hadday kusoo laabato waxay ku laaban kartaa, waxaana ku tilmaamayaaba kanaba ku tilmaamayaba trendlinekan ayuu ku tilmaamaya 0.011 ayuu ku tilmaamaya. Magaraysa markaad fiirso halka calaamada saarto 0.011 ayuu hoos ugu dhici kartaa ayaa leeyahay. Waa haddii hoos u dhacdo iyadana waxay kor aad gaari kartaa. Marka waxaa leeyahay siduu ku sheegay move average-ka 200 ah, haddaan 50-ka beri soo gashano expansion move labada waxaan rabaa wada isticmaalo, labada waa inay ku sheegaan resistance meesha laga socon lahaa inay tilmaamaan. Marka labada horta waxay ku sheegaan marka move average waxay ku sheegaan resistance levelka koow waxaa laga soconaya 0.00136 iyo waxaa laga soconaya kasoo laabanta kor u raacdo 0.0012 ayaa laga soconaya halkaas kasoo laabanta. Sida sheegayaan labada move average exponential 200 wuxuu ku sheegaya 0.013 ayaa laga socon, kale wuxuu ku sheegaya 0.012 ayaa laga soconaya ay ku leeyihiin. Marka haddii hoos ugu dhacdo waxay tegaysaa leeyahay 0.011 ayay hoos ugu dhici kartaa, waa haddii hoos u dhacdo weeye. Marka waxaa hadda ku muuqata kow move average wuxuu ku sheegay falling wedges wuxuu ku tilmaamay in la gadanayo bullish la sameynayo, sida calaamad lamid calaamadii inay samaysay halka ka samaysay Dogecoin uu sameeyey ay soo koobisay oo hadda 5 shanta bisha ay halka ka samaysay dhaqaaq samaysay oo kore ka aaday. Taas waa mid. Haddaan marka soo gashano RSI, isaguna RSI-gu wuxuu noo tilmaamay isaguna RSI saaxiib yaal sida idin muuqata isaga wuxuu ku jiraa 46 weeye. That means waa maxay? Buying, waa la gadanaya hadeer, waa la iibsanaya. Sida si lamid ah Dogecoinka ay u wada socdaan 20 badan ma kala hari karaan 20 inta badan 46 ayuu muujinaa buying ay soona buying ku jiraa. Marka markaa fiiriso suuqa halka markaa kasoo bilowdo waa down trend, halkan wuxuu ku sheegayaa RSI buying uu yahay. That means waa maxay? Sababta bullish divergence loo yiraahdo wax kale maaha, waxa weeye price-kuna uu falling hoos buu u socdaa, Markaa fiirso, markaad chartiga fiirso, priceka hoos buu dhacsan yahay. Indicatorkan wuxuu kuu sheegayaa buying ayuu ku tilmaamayaa, magarasa, oo in la iibsanayo ku tilmaamaya, kor buu socdaa, magarasa. Taasaa loo yiri bullish divergence. Way kala duwanaanayaan priceka, waxaa kala duwanaanaya iyo indicatorka ayaa kala duwananaya. Jihada u socda priceka iyo jihada u socda indicatorka ayaa kala duwananaysa. Saas ayaa bullish divergence loo yiri. RSI marka wuxuu ku tilmaamaya isaguna in bullish la iibsanayo ku tilmaamaya. Marka labada marka hadda waxay inoo tilmaamayaan in iyaduna sidoo kale isu diyaarinayso Shiba Inu inay samayso, iyaduna in aada loo iibsado ay isu diyaarinayaan, sida ay calaamadda u muujiya calaamad mid ah ayay muujisay iyaduna. Xilligaa marka hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.12 ayaa lagu kala iibsanayaa. Dogecoin haddaa fiirsan, hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.0 0.18 ayaa lagu kala gadanaya. Marka labada meme coinba waxaa muuqda inay isu diyaarinayaan qarax inay sameeyaan oo ama kor aadaan. Marka haddaan ku laabano waxyaabaha kale oo iyaguna caawinaya waxyaabahaas, waxaa ka mid ah dhanka liquidationka. Dhanka liquidationka haddaan fiiriso, fundamentalka haddaan fiiriso, waxaa hadda istaagay in layska iibsho ayaa istaagtay. Waa joogto Dogecoinka iyo Shiba Inu waa la joojiyey in layska iibiyo, oo dadku hadda way gadanayaan, magaraysa. Taasuna waa arrin kaloo caawinaysa iyaduna. Sidoo kale fund rate-ka xagga mataqaana markaad fiiriso waxa la yidhahdo open interestiga, oo dhankaas iyo open interestiga haddaad fiiriso, iyaduna sidoo kale waxaa muuqata in uu muujinayo Dogecoinku waxa la yidhaahdo positive ay ka muuqato, inuu siyaada 0.0 percentage inay tilmaamayso iyaduna. Taasuna waxay tilmaamaysaa in bullish activity uu siyaadayo xagga la iibsanayo iyaduna tilmaamaysa. Waa dhanka fund rate-ka. Fund rate-ka waxa weeye waxay muujinaysaa waa dakhli soo galaya coinka kasoo galaya, meel kale kasoo galaya, oo open interest wax la yidhahdo ay ka helayso weye. Marka iyaduna positive ayaa ka muuqata, inuu siyaada ayaa ka muuqata, iyaduna arrin kaloo sii xoojinaysaa iibka. Sidoo kale iyaduna sidoo kale waxay muujinaysaa si lamid ah, iyaduna sidoo kale waxaa ka muuqata iyaduna open interest inuu hoos u dhacaya, 11% hoos u dhacay, halka oo hadda muujisay inay isku wareegto dhankaasi iyadoo hoos socota oo lagu arkayo in hoos socota ayaa misna waxaa muuqata inay 0.013 percentage kor u kacday dhankaas, fund rate-kuna kor u kacay. Sidoo kale liquidationka mataqaana markaa fiiriso dhanka iska iibinta, mataqaanaa haddaa fiiriso waxa istaagay dhanka buyingka waa istaagay, magaraysa, oo hadda saa loo iibsanayo waa istaagay. Iyaduna waa arrimo iyaguna meesha ku jira oo magaraysa soo tilmaamaya. Marka afraas ugu dambe waxaa leeyahay dhanka liquidationka ayaa istaagay oo in la iska iibsho waa soo yaraanaysa. Sidoo kale buyingka ayaa iyaguna dhanka iibka aad baa loo gadanaya, magaraysa. Markaad fiiriso afraas ugu dambeeyey ayaa ka muuqata. Marka saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan waxyaabaha tilmaamaya in labatan meme coin ay ka qarxi doonaan, waxyaabahaas ayaa kamid ah. Marka saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, haddaa ka heshan like noo saar, sidoo kale follows noogu reebo, sii faafiya. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.